Isdilka ka dhex bilowday abeesooyinkii ugu micii waaweynaa Geeska Afrika ayaa noqotay qiso si aad ah ay u gorfaynayaan falanqeeyaasha kala rogroga siyaasadda, kuwa la ciroobay dejinta istiraatiijiyadaha iyo khubarada ku xil dheer daraasaynta colaadaha Bariga Afrika. Itoobiya ma ahan oo keliya dal ay ku nool yihiin dad ku dhow 100 milyan oo ruux, ee waa dowlad fac weyn leh oo taariikh madow u leh qamcinta Islaamka iyo ehelkiisa. Dowladdan oo madaxdeeda iyo ciidankeedu yihiin saliibiyiin xagjiryaal ortodokis ah, reer galbeedka ayay wakiil uga tahay inay madax uga istaagto dadka muslimiinta ah, balse hadda iyadii ayay ka dhex tafatay oo micyihii ay cadowgeeda ku qaniini jirtay isku qaniinaysa. Hubkii Xabashida ayaa isgaraacaya, askartii loo leylinayay in shacabka Soomaaliyeed gumaadaan dhulkoodana qabsadaan ayaa isdilaya, dhulkii ay ku dhasheenna kala qabsanaya. Maxamed Mustafa Jaamac oo ah qoraa ka faallooda arrimaha Geeska Afrika kuna xeel dheer arrimaha dhanka siyaasadda ayaa maqaal dheer ka qoray xaaladda cakiran ee ka jirta gudaha Itoobiya iyo halka ay u jihaysatay Itoobiyada uu hoggaanka u hayo Abiy Axmed. Iyadoo ay weli dagaaladu ka socdaan gudaha dalka, garabyada ishaya ee xukuumadda dhexe iyo xisbiga xoreynta Tigreena ay dagaallo iyo hanjabaadyo culus hawada isu miranayaan, wuxuu qoraagu isdultaag dheer ku sameeyey halkay xasradahan ka soo bilowdeen, marxaladaha iyo halka ay Itoobiya ku sii socoto. Xiisadaha ka dhex aaloosan xukuumadda dhexe ee Itoobiya iyo ismaamul goboleedka Tigreega ayuu qoraagu sheegay inuu soo jiitamayey tan iyo markii uu talada dalka la wareegay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya sanadka markii uu ahaa 2018-kii, waxaana tan iyo wixii wakhtigaasi ka dambeeyey uu Abiy Axmed dagaal hoose kula jiray xisbiga TPLF ee uu hoggaanka u hayo ismaamul goboleedka qowmiyadda Tigreega. Markii xukunka laga tuuray xisbiga Tigreega ee TPLF, talada dalkana uu majraha u qabtay ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, waxaa soo ifbaxayay kala fogaanshaha iyo is-afgaranwaaga siyaasadeed ee xukuumadda dhexe iyo ururka marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan TPLF, kaasoo isku sheegaya inuu u taagan yahay xoreynta shacabka Tigreega, waxaana isa soo tarayay tabashooyinka uu xisbigu ka sheeganayo xukuumadda dhexe. Wuxuu qoraagu sheegay in tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay talada dalka ka baxday gacanta ururka TPLF ay Tigreegu soo wajahday culisyo badan oo dhanka siyaasadda ah, isagoona la kulmayey takooryo inaysan siyaasadda xukuumadda dhexe si weyn uga muuqan, iyadoo taasi ay falanqeeyaashu ku micneeyeen mid uu Abiy Axmed ugu gogol xaarayey inuusan xisbigu saamayn buuran ku yeelan xukuumaddiisa si aysan u dhalan in talada dalka lagala wareego. Sanadkii 2018-kii, waxyar uun kadib markii uu talada dalka la wareegay Abiy Axmed, waxa uu durbo bilaabay inuu kala furfuro khilaafaadka kala dhexeeya xukuumadda dhexe, sida xisbiga TPLF iyo khilaafka Itoobiya kala dhexeeyey dalka Eritrea, waxaana uu Abiy sameeyey xisbi ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalkaasi. Xisbiga uu Abiy aasaasay waxaa loogu magacdaray Xisbiga Barwaaqo, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan PP, kaasi oo la kulmay diidmo uga timid qowmiyadda Tigreega, iyadoona uu xisbigaasi dheliyey khilaaf hor leh oo ka dhex qarxa xukuumadda dhexe iyo ururka TPLF. Isbahaysiga uu yegleelay Abiy Axmed waxaa ku midoobay saddex xisbi siyaasadeed oo ka jira Itoobiya, waxaana ganafka ku dhuftay oo iska diiday ka mid ahaanshaha xisbigaasi ururka Tigreega ee fadhigiisu yahay magaalada caasimadda ah ee Maqale. Ururka TPLF oo ah xisbi sal adag ku fadhiya ayaa iska diiday ka mid ahaanshaha kan uu ku dhawaaqay Abiy Axmed, waxaana xisbigan uu ka mid yahay xisbiyada ugu go'aanka culus xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Itoobiya, isagoona go'aanadiisu yihiin kuwo ka madax bannaan Addis Ababa. Xisbigan waxa uu taageero dhan walbaha ka haystaa shacabka qowmiyadda Tigre, oo inta uu kursiga fadhiyo Abiy ayaa kuwa aysan wanaagsanayn waxa ay aad kaga soo horjeedaan siyaasadda uu dalku ku maamulayo. Wargeys caan ah oo ka soo baxa gudaha dalka Itoobiya kuna hadla afka xisbiga Tigre ayaa wakhtigaasi daabacay warbixin u muuqatay mid gobolka Tigreegu kaga go'ayo Itoobiya inteeda kale, taasi oo dhalisay hadalhayn ballaaran, waxaana ay dadka qaar tallaabadaasi ku tilmaameen mid sii kala fogeynaysa labada dhinac ee xukuumadda dhexe iyo ururka TPLF. Wargeyska weyn ee ku hadla afka Tigreega ayaa daabacay warbixin u muuqatay mid uu Tigreega kaga go'ayo Itoobiya inteeda kale, waxaana arrintaasi ay soo ifbaxday kadib markii uu talada dalka la wareegay Abiy Axmed, islamarkaana uu ku dhawaaqay xisbiga cusub ee PP. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa marar badan oo hore kulamo goonigooniha la yeeshay madasha fulinta xisbiga TPLF, kuwaasi oo kusoo dhammaaday natiijo la'aan iyo is-afgaranwaa, Iyadoona Abiy aad kaga murugsanaa xaaladda uu dalka ku sii socdo. Markii uu soo shaabaxay qorshaha xukuumadda Addis Ababa ee ku aadan in dib loo dhigo wakhtiga doorashada ee dalka, ayuu qoraagu sheegay inuu xisbiga Tigreega uu hoosta ka xariiqay go'aan ka dhana xukuumadda dhexe, isagoona qaaday tallaabooyin aysan mahdin xukuumadda dhexe, waxaana ay iskood u qabsadeen doorasho ka madax bannaan tan Abiy Axmed, iyagoona ka duulaya xaaladda cakiran ee ka jirta dalka. Jabhadda Xoreynta Tigreega ayaa ku dhawaaqday inaysan aqoonsanayn hoggaanka dalka ka jira, iyadoona Abiy ugu baaqday inuu iska casilo ama uu xilka ka dego, si bay yidhaahdeen loo dhiso dowlad kumeel gaar ah, waxaana taasi ka biyadiiday xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Xukuumadda Addis Ababa ayaa dhankeeda qaadacday doorashadii uu sida gooniga ah u qabsaday ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya, waxaana golaha baarlamaanka ee dalkaasi uu soo saaray qaraar uu xasaanada kala noqonayo xisbiga TPLF ee ka jira gobolka, halka xukuumadduna ay jartay dhammaan adeegyadii aasaasiga u ahaa bulshada, sida deeqaha korontada, biyaha, isgaarsiinta iyo adeegyo kale oo muhiim u ah. Wixii markaasi ka dambeeyey, xaaladda dalka Itoobiya ayaa isu beddeshay mid ka duwan tii hore, waxaana soo ifbaxayay ifafaalo muujinaya in dalku galay xaalad ka duwan tii hore, iyadoona laysku hub uruursanayay labada dhinac, inkastoo aysan jirin cid si rasmi ah ugu dhawaaqday inay adeegsanayso awood militari. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa Arbacadii lasoo dhaafay si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu dalku galay xaalad dagaal, islamarkaana awood militari lagu wiiqo maamulka uu hoggaanka u hayo Debretsion Gebremichael, isagoona tallaabadan ku tilmaamay mid lagaga hortegayo cadowga dalka, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in maamulka Tigreega uu kasoo tillaabay khadka cas, sida warka uu u dhigay. Dagaal qaraar oo labada dhinac ah ayaa ka qarxay gudaha dalka Itoobiya, waxaana dhanka Tigreega jawaab adag ka bixiyey dagaalka militariga ay soo qaaday xukuumadda dhexe, sida uu sheegay madaxweynaha ismaamul goboleedka Tigreega, ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael. Genaraal Birhanu Jula oo ahaa ku-xigeenkii howlgalka militari ee lagu qaaday TPLF ayaa sheegay inuu dalku galay xaalad dagaal, islamarkaana ay xaaladdu tahay mid aan sahlanayn, isagoo ku cataabay in waxa socda ay yihiin wax laga xishoodo. Dalkeennu wuxuu galay dagaal uusan filayn. Dagaalkan waa mid laga xishoodo, waa waxaan macquul ahayn. Waxaan hubin doonaa in dagaalka uusan u gudbin bartanka dalka oo keliya ku ekaado gobolka Tigrey, waxaa sidaasi yidhi Berhanu. Abiy Axmed waxa uu xilalkii ka xayuubiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa, isagoo ka welwelsan inay la soo saftaan garabka dowlad goboleedka Tigreega, taasi oo dhalisay hadalhayn ballaaran, maadaama inta badan dadka uu eriyey ay ka mid ahaayeen saraakiil ay si adag isugu dhow yihiin. Duulaanka oo aan la qiyaasi karin goorta uu soo gabagaboobi doono ayaa la filayaa inuu sii daba dheeraado, maadaama uu ismaamul goboleedka Tigre isku diyaariyey dagaal daba dheeraada, halka xukuumadda Abiyna ay sheeganayso in dagaalku yahay mid xadidan kuna astaysan wakhti iyo ujeedo. Balse waxaa taasi ka duwan TPLF oo si dhaba ugu istaagtay dagaal daba dheeraada oo ay la gasho xukuumadda dhexe. La arki doonee halka uu ku dambeeyo. Maqaalka qorahan ayaa warbixintiisa ku sheegaya in dagaal iclaaminta ra-iisul wasaaraha ay sababi karto inuu sii huro dagaalka u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee waddanka wadadega, kuwaasoo sanad walba kumanaan ruux isaga dila iska hor imaadyo. Itoobiya oo 30kii sanno ee lasoo dhaafay ahayd awood looga heebaysto Geeska Afrika, iskuna aragtay booliiska mandiqadda, hadda iyadii ayaa iscunaysa, caga adagna kuma taagna inay sii ahaato qaran midaysan. Abiy Axmed waxaa ku adeeganaya Amxaarada oo taariikh fog u leh maamulka waddanka, halka Tigreega oo xisbul xaakim ahaa sannadihii dambe ay arrinkaas u arkaan wax aan u cuntamin. Haddii ay Itoobiya kala furfurato oo qowmiyad walba gobolkeeda soo xirato, Oromada iyo kuwa la deriska ahna xabadda isku bilaabaan, shaki kuma jiro in waxa loogu yeero Qaramadii Midoobay iyo Midowda Afrika ay u soo diri doonaan ciidamo nabad ilaalin ah. Shakina kuma jiro in muslimiinta mandiqadda ee 100kii sane ee lasoo dhaafay la tahmiishinayey, madaxna looga taagnaa, ay hanaqaadi doonaan oo ay xaqooda dhacsan doonaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadda ay ka heleen cadowgooda soo jireenka ah.